Kan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaca, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 22-ka Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay go'aan ka gaarayso xirnaanshiyaha Mukhtaar Robow. Caruur macluul ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hay-ad caalami ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqday inay wadahadal la galo Al-Shabaab. Dad fara badan oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee videoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-kiinan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Al-Shabaab oo burburiye anteenooyin shirkadaha isgaarsiineyd. Kooxa hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weeraray oo burburiyey xarun isgaarsiineyd oo ku taalla deegaanka lagu magacaabo Kawakanda oo ka tirsan degmada Mahuba ee ismaamulka Mandheera, taa oo keentay in dad badan ay ka qaxaan. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacda deegaankaasi kadib markii ay muddo ka nasteen weerarada kaga yimaada xagga Al-Shabaab. Waxaa hakad galay howlgallada joogtada ah ee lagu sugayo amniga gobolka iyo gaar ahaan meelo u dhexeeya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay maqlayeen jug xooggan oo ka dhacday deegaanka kadib markii ay hubiyeen ay ogaadeen in goobta uu qaraxa ka dhacay lagu burburiyey bam ay ku soo abuuleen kooxa hubaysan. Kooxihii weerarka geystay ayaa baxsaday wax ka yar kadib markii uu falka dhacay, iyadoo lix ka mid ah ciidamada ilaalada ka ah xuduudda ay ka jawaabeen weerarka. Taliyaha booliska Waqooyi Bari George Zeda ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo fara badan oo boolis ah si ay uga daba tagaan kooxaha weerarka geystay oo u baxsaday dhanka xadka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheere iyo Gaarisa, taasi oo sababtay inay hakad galaan howlihii waxbarasho ee gobolka, islamarkaana ay isaga carareen deegaanka macalimiin ajaanib ahayd ee dhigaya iskuullada. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay safarkiisa Kenya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay dhowr maalmood oo uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha ayaa intuu ku sugnaa Kenya kulamo gooni gooniya la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo uga mahadnoqoy dhammaan intii soo dhoweysay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Safarka uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu maqnaa dalka Kenya ayaa qayb ka ahaa dib u dhac ku yimid kulankii Golaha Shacabka ee la doonayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha magacaaban ku horgeeyo xildhibaanada si ay codkooda kalsoonida u siiyaan. Dagaallo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Dagaaladan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxay xalay ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ku dhex mareen degmada Afgooye iyo deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire, halkaasi oo ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ila dadka deegaanka ah ay sheegayaan in ilaa iyo saddex jeer keliya ay xalay weerar ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Bariire. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa xalay weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa buundada yar ee degmada Afgooye, waxaana jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ciidanka dowladda ka soo gaaray dagaalkaasi. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa aada ugu badan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, walow ay barbar socdaan howlgallo ay sameeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay go'aan ka gaarayso xirnaanshiyaha Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xirnaanshiyaha wadaadka Mukhtaar Robow oo u xiran dowladda iyo sida dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso xirigiisa. Guddoomiyaha oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana dhowaan soo gaaray waxa uu sheegay inuu ka guddoomiye ahaan uu horay u caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana Mukhtaar Robow si sharci darra ay u xirtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu hadalkiisu intaa ku daray in Robow uu hadda ahaa nin leh.
Hami siyaasadeed si uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee iyada oo aanan wax kamada oo dembi ku haysata lasoo taagin uu xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tashan doonto xarigiisa, islamarkaana dhowaan ay go'aan ka gaari doonto. Horaantii bishii Disembar ee sannadii 2018-kii ayaa dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaysa ciidamo Etoobiyaan ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ka soo xirtay Mukhtaar Robow Awo Mansuur oo xilligaasi ahaa musharaxa ugu cadcad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caruur macluul ugu geeriyootay magaalada Beledweyne. Waxaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga guud ahaan gobolka Hiiraan xilligan ka jira abaar daran iyo xaalad macluul oo saameysay dad barakacayaasha ah, taasi oo keentay in caruur fara badan ay nafaqa darri u geeriyoodaan. Qoysas ka soo barakacay deegaano kale oo gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid a xerooyinka ay ku nool yihiin ay caruur uga geeriyoodeen nafaqa darri aawadeed. Hooyo Caaliimo Ibraahim Cusmaan oo ka mid a dadka ku nool xerooyinka barakacayaasha Beledweyne ayaa sheegtay inay ka mid ahaa lix caruura oo ay dhashay uu nafaqadarro ugu geeriyooday, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ugu baaqday in loo soo gurmado. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamulka Hirshabelle, Cabdimahad Qoobgaab, ayaa dhankiisa sheegay in dadka ku jira ilaa iyo lix kaam oo ku yaala magaalada Beledweyne ay isugu jiraan dad ka soo barakacay abaaraha, colaadbeeleedyada iyo weliba dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah inay gurmad deg dega la soo gaaraan dadkaasi barakacayaasha oo xilligan ay haysato dhibaatooyin kala duwan. Toddobaadkii hore ay ahayd markii ilaa iyo lix caruura ay xaalad nafaqa darri ugu geeriyoodeen xerooyin ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, hay-ad caalami ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday inuu wadahadal la gala Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka loo soo gudbiyo ee magaceedu loo soo gaabiyay ICJ ayaa faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka lagula jira xogaga Al-Shabaab, xilli dhanka kale ay ku talisay hay-addani in waqti xaadirkan ay laga maarmaan tahay in Al-Shabaab lagu dayo wadahadal. Dagaalka dabadheeraaday ayay warbixintu sheegaysaa inuu galaaftay nolosha dad badan, isla markaana uu mijaxaabinayo dib u dhiska Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ICJ ay dowladda Soomaaliya kula talisay bal in waddooyin kale loo maro hogaamiyaasha xogaga Al-Shabaab si loo tijaabiyo suurtagalnimada wadaxaajood lala galo. ICJ ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku buurisay bal in uu markan tijaabiyo wadaxaajood lala gala Al-Shabaab. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka loo soo gudbiyey ICJ ayaa lagu xusay in ay jirto dood gudaha iyo dibadda ah oo isaga soo taraysa, taasi oo ku saabsan in Al-Shabaab militari ahaan oo keliya aanay suurtagal ahayn in lagala adkaado. Waxaana ay sidoo kale hay-addani farta ku fiiqday in marnaba aysan jiri doonin waqti ku habboon oo Al-Shabaab wadaxaajood lala gala, balse ay macno badan samaynayso in laysku dayo hadda inta la sugi lahaa waqti dheer haddaba hore loo bilaabo. Hay-adda ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xulka u tartamayey uu ballan qaaday inuu dib u heshiin dhex dhigi doono Soomaaliya gudaheeda. ICJ ayaa xustay in su-aasha la isweydiin karo ay tahay in nabaddaasi laga qaybgeliyo ama la gaarsiiyo kooxaha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu dagaal adag la geli doono Al-Shabaab oo uu jilcin doono ka hor intaanan laga fikirin in wadahadal lala galo. Dagaalyahanada xoogaga Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho laga saaray sannadii 2010-kii, balse waxa ay weli kooxo awood ay u leeyihiin in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Gunti iyo gunaanadkii, dad fara badan oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan. Ugu yaraan 155 qof ayaa ku dhintay, in ka badan laba qof oo kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay meelo fogfog oo ka mida koonfur bari Afghanistan iyo dalka deriska la ah ee Bakistan, sida uu sheegay maamulka musiibooyinka ee dalka Afghanistan. Madaxa wasaaradda musiibooyinka dabiiciga ah ee maamulka Taalibaan, Maxamed Xasan Hadaaqi, ayaa sheegay in dhimashada ugu yaraan ay ka dhacday gobolka Bakistan, taasi oo 100 qof ay ku dhinteen, 250 kalena ay ku dhaawacmeen. 25 qof oo kale ayuu sheegay in min shan ruux ay ku dhinteen gobolka Qooshta Iyo weliba Nangarhar, isagoo intaa ku daray inay wadaan baaritaano lagu ogaanayo inuu jiro khasaare intaa ka badan. Sawirro ay soo qaaday warbaahinta Afghanistan ayaa muujinaya guryihii soo gaaray burburka xooggan, waxaana weli jirin wax war ah oo ka soo baxay Bakistan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkan. Dhulgariirkan oo lagu qiyaasay 6.1 magnitude ayaa ku dhuftay meel 44 kilomitir u jirta magaalada Kooshta oo ku dhow xuduudda Bakistan, waxa uuna dhulgariirku ka dhacay 51 mitir, 31 mayl, sida ay sheegtay hay-adda sahminta dhulka ee Maraykanka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageyntaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.